Inta marakaneeca iyo tama iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiin. Dubaha aan sitaana kollay uma jeedin wasiirka inuu ku dhaco, laakiin haatan adaa meesha iskeenee. Mas-uuliyaddeedii yaa qaatay? Maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayno inuu naga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa shantayda daqiiqo anigoo ka faa'iidaysanaya. Waxaynala jooga horta waa wasaaradii hay-ad isku daaban oo kala sarreeya ayaa inala jooga. Waxaa qurxoonaan lahayd su-aalaha la weydiinayo hay-adda in loo gudbiyo wasaaradda, maadaama ay wasaaraddu korjoogtayn ku leedahay hay-adda ku leedahay. Waa anigu sidaan aan qabo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warbixinta yara kooban ee uuna siiyey iyo karaanka dowladdu intay meelo wax gaadhsiin karayeen ay gaadhsiiyeen, inkastoo uu aanu noo sheegin waxa ay samaynayaan qorshahooda fog si looga hortago masiibooyinkan oo ah qaar sannad walba soo noqnoqonaya. Su-aalaha aan rabo oo dhowra oo technical ah waxay u badan yihiin kuwa la xidhiidha qaab dhismeedka wasaaradda, waxa ay u taagan tahay iyo howlaha ay qabato. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan afar su-aalood oo koob kooban aan ku weydiiyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd shantii wasaaradood ee lagu aasaasay dowladnimada Soomaaliyeed 1956. Waa la soo socday. 30-kii July 1984 waxaa lagu soo saaray xeer number 30. At that stage wasaaraddu waxay lahayd waajibaad u gaar ah oo ka duwan waxa ay maanta qabato. Saddexdii ama 15-kii sane ugu dambeeyey, wasaaraddu iyadoo ku igman howlo aan sharci ku dhisnayn ayay shaqaysaa wasaaraddu. Sharci noocee ah ayay wasaaraddu sideedaba, mudane wasiir, ay ku taagan tahay? Goormuuse soo baxay? Waa su-aashayda koowaad. Marka la eego waajibaadka wasaaradda ama sida ku qoran mareegta wasaaradda, wasaaradda kuma xusna hay-adda masiibooyinku inay hoos timaado. Sharci noocee ah baa labadiinan isdhinac fadhiya ah iyana ku wada shaqaysaan? Waa su-aal kale oo meesha taalla oo u baahan: ma digreeto madaxweynaha, ma digreeto xafiiska ra'iisul wasaaraha? Xaggee bay ku qoran tahay inaad labadiinna hay-adood aad sideedaba wada shaqaysaan? Su-aashayda saddexaad, mudane wasiir, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa musuq maasuq. Baadhistii internal baadhiskii UN-tu ay samaysay ee ugu dambeysay bishii August, July, WFP waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta, ooyin buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Waa la joojiyey caawimada. Kadib haddana dadaallo fara badan oo hay-adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen, dubilaabis baa loo sameeyey, ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay-addu waa sii daysay. Ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa la eg ciddii loo qabsaday, mas-uuliyaddeedii yaa qaatay, maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayno inuu naga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakaneeca iyo tama iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiin? Waa su-aasheeda saddexaad. Dhisidda golayaasha degaanada, horumarinta dowladda hoose iyo tayeynta golayaasha degaanku waa doorka ugu muhiimsan ee wasaaradda. Muddadii wasaaradda aad joogteen, wasiir, ma noo sheegi kartaa hal degmo oo la sameeyey, gaar ahaan goobihii laga xoreeyey Al-Shabaab? Haddiise aan la samaynin, waa maxay 18-kaa bilood sababta loo samayn waayo? Door intee la-eg bay wasaaraddu ku leedahay dowlad goboleedyada? Marna ma la shirteen wasiirada arrimaha gudaha? Ma jiraa door federaal ah oo ku saabsan doorashooyinkan laysku haysto ee hadheeyey dowlad goboleedyada marka la eego Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo goobo kale oo Soomaaliya? Doorka wasaaradda federaalku muxuu yahay? Marka laga tago maamul dhiska, doorka ugu muhiimsan ee wasaaraddu Waa dubu heshiisiinta. Degmo wal iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan dagaal baa ka socda. Maxaa maanta bulshada Soomaaliyeed aad u sheegaysaan ee idin qorshaha haddaa wasaaradda tihiin ee lagaga hortegayo dagaallada bulshada ka dhex jira iyo dib u heshiisiinta? Su'aalahayga intaasaan kusoo koobayaa. Dubbaha aan sitana kollay uma jeedin wasiirka inuu ku dhaco, laakiin haatan adaa meesha iskeenee.